Maamulka gobolka Gedo ay mas-uuliyiin kale ayaa Garbahaarey waxa ay kaga qayb galeen furitaanka maktab cusub oo uu maamulka ka hirgeliyey degmadaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ayaa maanta waxa ay booqdeen qabriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Ibtisaam Suldaan Maxamed ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daahfurayo maktabka guud ee degmada Garbahaarey. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo, ururada bulshada rayidka ah, aqoonyahanada dalka, waxgaradka, culimo udiinka iyo marti sharafta kale. Imaan Cadow Kaarshe, gudoomiyaha degmada Garbahaarey, iyo qaar kamid ah aqoonyahanada, sidoo kalena kasoo qaybgalayaasha munaasabada oo daahfuray ayaa ku dheeraaday ahmiyadda aqoonta iyo furitaanka maktabka guud ee degmada Garbahaarey.
Maantay waxay noqon doontaa maalin taariikh u noqota Garbahaarey. Dadka maanta ay u furmayso maktabadda, maxaan ku ihahdaa, hidaha iyo dhaqanka iyo taariikhaha iyo, maxaan ku ihahdaa, wax walbo hoggaanto u ah. Waxaan nahay oo aad og tihiin dadkii ugu nabadgelyada fiicnaa dadka hadda Soomaaliya ku nool.
Waxaan rabaa inaan arrintan ayadaan uga mahadceliyo dadka juhdiga iyo dadaalka badan nagula bixiyay. Aniga fikirkaan lahayn, laakiin hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday fikir dheeraan ahaan lahayd, dad baa nala garab taagnaa. Waxaan rabaa arrintaas ayadaa reer Garbahaarey maktabadda waan iin keenay, dadkii ka faa'iidaysan lahaa waa adinka. Arrintaas ayadaa nagala wareegtaan maamulka, culimaa udiinka, ururada dhalinyarada iyo hooyooyinka.
Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, mudane Maxamed Xuseen Isaaq Qalqaadi, oo soo xiray munaasabada daahfurka maktabka guud ee degmada Garbahaarey, ayaa dadka ku dhaqan gobolka ugu baaqay in sare loo qaado waxbarashada si dalka Soomaaliya looga qayb qaato horumarkiisa.
Dhallinyaradii wejiga quruxsanaa ee hamiyadda iyo hiigsiga dheer lahaa ee arrintan ka soo shaqeeyey, aniga shaqsi ahaan iyo mansabka aan bulshada Soomaaliyeed ugu fadhiyo, waxaan u ballan qaaday inaan garabkooda istaagayo, kala shaqayni doono sidii loo tayayn lahaa, loo horumarin lahaa maktabaddaas.
Waxaan si gaara aan uga mahadcelinayaa bulshada reer Garbahaarey oo ku aanbaxday waxbarashada, haddii ay tahay tacliinta diinta oo meesha loo soo doonto ay tahay Garbahaarey, iyo haddii ay noqoto waxbarashada dhanka maadiga oo ayaguna muddooyinka ugu dambeeyay baal dahaba ay ka galeen. Waxaan kale uga mahadcelinayaa ammaanka oo abwaanada iyo dadka martisharafta ay sheegayeen oo maanta aanu ku faanayno. Waxaa gacantooda ku keenay dadaalka iyo difaaca dalka ciidamada u taagan ka sokow, guusha ugu weyn waxaa keenay bulshada reer Garbahaarey.
Intaa kadib, mas-uuliyiinta uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Qalqaadi, waxay booqasho ku tageen qabrigii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo ku aasan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo.